بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب هذا كان باب وي في ذكر مشايخ هذه الطريقة. Dariiqadan tana mashaayikhdeeda weeyaan sheegidooda ayuu u baab yahay. Iwamaakii wa fii maakii buu u baab yahay yadullu tusinahaya min siyarihim siirooyinkoodii ah wey wa aqwaalihim aqwaashoodii ah calaa tacdiimi shariicati shariicada weynaynteeda. Siirooyinkoodii aqwaashoodii oo ahaatay wey calaa tacdiimi shariicati shariicada weynaynteeda korkooda ahaatay wey. Baabkani wuxuu u guntan yahay baa layidhi mashaayikh dhowr ah oo ilaa muxuu ahaaye 80 sheekh oo kale ku dhowaanayso. Mashaayikhdaasi siiradoodii buu soo rarhaya sheekh. Intan tasawuf kale iyo mabaadi abwaabtii tasawufkaba aan la gelin, mashaayikhda faraha badan siirooyinkoodii buu soo rarhayaa, qeyb ka mid a weeye, iyo aqwaashoodii ayagoo ay ku hadleen buu soo rarhayaa, kuwaasoo tusinahaya calaa tacdiimi shariicati shareecada weynaynteeda ayagoo ay weynayn jireen weeye. Wahiya maa sharacahu Allahu licibaadihi min addiin. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: iclamuu ogaada raximakum Allahu, Ilaahay idin naxariistee tacaala korahaaye, ana almuslimiina muslimiinta bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashii, wakalam yatasama iskuma magacaabin afaadiluhum kuwooda fadliga lahaa fii casrihim casrigooda bitasmiyati calamin calam tasmiyadiisa iskuma magacaabin oo min alaclaami ka mid sihaa siwaa suxbati rasuuli nebiga la saaxiibidiisa wax ka soo haray. Id laa fadiilata fadiila ma jirto haddaba fowqahaa suxbada ka sarraysuu yidhi sheekh. Muxuu ku yidhi? Ogaada Ilaahay ha idiin naxariiste ee muslimiinta rasuulka gadaashii iskuma ayan magacaabin raggoodii fadliga lahaa faadisha ahaa zamankooda intay joogeen calam tasmiyadiisa iskuma magacaabin. Magac intay la baxeen magacana calam uu noqday ay isku magacaabeen ma jirin weeyaan. Waka nabiga gadaashiisa aan ka ahayn saxaabatu rasuulillahi inay isku magacaabeen sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay saxaabo in laisku magacaabo fadiilo ka sarraysaaya ma jirto kule. Nabiyullaahi Maxamed qoladii la saaxiibtay waxaan ka ahayn iskuma ay magacaabin. Maxaa yeelay fadiilo ka weyn oo fowqahaa fowqa suxba ahaatayna maba jirtaba weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed lala saaxiibo wey magacaasi magac ka weyn ma jiro wey. Waa ka firqooyinkan gadaashan ka soo baxay, mid Ahlu Sunna Waljamaaca ayay la baxday, tu shiicay la baxday, tu khawaarij baa loo bixiyey ayadana, tu waxaa weye muctasila loo bixiyey, tu qadariye. Magacyadu way bateen hadda magacyadaasi. Waka dadka ahlu fadliga ahaa ee nabiyullaahi Maxamed ka dambeeyey ayagu magaca lama bixin, ayagu magaca lama bixin weeyaan. Laakiin magaca Ahlusunna Waljamaaca si ahaan buu u jirayba, si ahaan ayuu u jiray weeyaan. Laakiin cid markaa la baxday ma ayaan ahayn. Fiiri wuxuu ku leeyahay: iclamuu ogaada raximakum Allahu tacaala, raximakum Allahu tacaala, Allah idin naxariistee, ana almuslimiina bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lam yatasama iskuma magacaabin afaadiluhum faacilkii wey afaadishoodii raggii fadliga lahaa fii casrihim oo haddaba nebiga gadaashiisa casrigoodii zamankoodii dhexdiisa bitasmiyati calamin calam magaciisa iskuma magacaabin oo min alaclaami calamyaala ka mid a wey iskuma magacaabin wey siwaa suxbati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga suxbadiisa wax ka soo haray iskuma magacaabin.
Id iclehe laa fadiilata, fadiila ma jirto, fowqaha fowqa suxbati, suxbada ka sarraysa wey, korkeeda hada wey. Marka faqiila waxaa loo yidhi lahum saxaabada asaxaabatun baa loo yidhi. Waka nabiga gadaashiisa, waka raggii nabiga la kulmay ee nabiga gadaashiina joogay, faqiila lahum waxaa loo yidhi, lagu magacaabay asaxaabatu, saxaabada unbaa lagu magacaabay. Walamaa adrakahum ahlu lcasri athaani, walamaa adraka markuu soo gaaray hum ayagu oo saxaabada ah ahlulcasri athaani, casrigii labaad, zamankii labaad ahalkiisa markii uu soo gaaray, sumiya waxaa lagu magacaabay man duulkii saxiba la saaxibay asaxaabata, saxaabada raggii la saaxibayna ataabiciin baa lagu magacaabay, taabiciin baa lagu magacaabay. Macnaha fiiri, marka magac calam ah ayaga gaar uma calam u ah ma aha, laakiin waa saxaabada kuwii raacay in weeye. Saxaabaduna maxay ahaayeen? Kuwii nebiga la saaxibay. Taabiciintuna kuwii saxaabada raacay wey. Magacaasa ayuuna loo bixiyey weeye. Wa ra'ow waxayna u arkeen taabiciintu daalika arrinkaa taabiciin in lagu magacaabo ashrafa simatin, calaamadtan ugu sharaf badan, ugu cizi badan bay arkeen weeye, maadaama ay ayagu waayeen suxbadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, raggii asaga ahaa inay raacaan, waka calaamatan ugu sharaf badan bay u arkeen weeyaan. Uma qiila haddana waxaa loo yidhi oo lagu magacaabay liman duulkii bacdahum taabiciinta ka dambeeyey, waka atbaacu taabiciin ayaa lagu magacaabay. Soo markiis atbaacu taabiciin, taabiciinta kuwii raacay baa lagu magacaabay. Saddex qarni sooma, waka saddex qarni sooma, waka saxaabadii qarnigoodii wey, taabiciintii, atbaacu taabiciin, waka saddexda qarni magacyadaasun bay lahaayeen, magacyadaasay lahaayeen buu ku yidhi wey. Uma markaa kadib dadka ahlu fadliga laga hadlaya, laakiin qolada mubtadicada ah saddexdan qarni ka hor ayaa inta badan magacyadooda ay baxeen wey. Qadaryi lagu leeyahay waka qarnigii nebigayba muxuu arrintaas soo banaan baxdayba, inta badanna khulafaa uraashidiinta intay joogeen ayay waxaan soo baxeen magacyadan, siiba zamankii Sayidina Cali bn Abi Daalib iyo waka khawaarijtii, shiicada iyo waxaan waagaasay soo baxeen, waagaasayba soo baxeen oo qarnigii saxaabada way. Markaa qarnigii saxaabada badankooda ayay soo baxeen. Waka magacyada faraha badan weeye dheh. Marka saddexdaa qarni bal soo dhaaf. Uma intaa kadib ikhtalafa annaasu, dadkii baa iskhilaafay, bacdahum saddexdan qaybood kadib dadkii baa iskhilaafay. Watabaayanat ilmaraatibu, maraatibtii baa haddaba kala fogaatay wey. Waka fiihim ayaga fiigooda. Markii hore waxaad ogaataa saxaabadu dad wada fadli badan bay ahaayeen, inkastoo ay kala fadli badan yihiin, laakiin dad wada cuduul ah oo maaragtay kulli maaragtay wada wanaagsan bay ahaayeen. Taabiciintana dad wanaagga u badan yay ahaayeen ayaga laftooda. Waka taabiciintana dee salafkii baa lagu jira agow, dad ayagu laftooda wanaagooda u badan yahay. Markii saddexda dabada loo dhigay waa la kala tegay haddi. Waka maraatibtii way kala fogaatay, sidii marka laisugu dhowaa oo xagga wanaagga loogu badnaa, arrintii waa laga tegay, arrintii waa laga tegay wey. Uma ikhtalafa annaasu baa iskhilaafay bacdahum, watabaayanad waxaa haddaba kala fogaatay almaraatibu, maraatibtii baa kala fogaatay oo iskhilaaftay wey. Faqiila markaasaa waxaa loo yidhi, waxaa lagu magacaabay likhawaasi nnaasi, dadka kuwa khaaska ah oo ugu wanaagsan weeye ugu wade, miman duulna ka mid ah lahum ayaga uu u sugnaaday shiddatu cinaayatin, shiddatu cinaayatin, cinaayo iyo danayn teeda daran ay u sugnaatay biamri ddiin, diinka amarkiisa la daneeyo. Dadka muxuu ahaaye diinta amarkeeda in la daneeyo aada ugu adkaa ee khawaasu nnaas, dadka khawaastiisii ahaa. Khawaas waxaa loo jeeda dadka ugu fadli badan wey. Haddana khawaasul khawaas baa imaan doonta, khawaas dadka khaaska ah, khawaasul khawaasna dadka khaaska inta usii khaasan usii fiican baa loo jeeda.
Faqiila waxaa loo yiri likhawaasi nnaasi, dadka khawaastooda, miman ka mid ah, duul ka mid ah, lahum ayaga ay u sugnaatay shiddatu cinaayatin, cinaayo iyo danayn teeda daran weeye, biamri diini la daneeyo, azuhaadu baa lagu magacaabay. Qiiladii faacilkeeda waa ka azuhaadu, kuwa adduunyada ka zaahiday, Ilaahay u go' ayaa lagu magacaabay. Waalcubaaduna waa lagu magacaabay, kuwa Ilaahay cibaadadiisana u go'ay. Cubaad, jamcu caabidin, cubaad lagu magacaabay wey. Yaa lagu magacaabay dadka khaaska ahoo diinta amarkeeda aad u daneeya, zuhaad iyo cubaad baa lagu magacaabay, oo haddii dadka ahlu khayrka ahaa. Uma markaa kadib baa daharad, waxaa daahirtay albidacu, bidcooyinkii baa daahiray. Waxasala, waxaana xasilay attadaaci, sheegasho weeyaan. Waka nin walba asaga anaa toosan, anaa haya xaqii, anaa haya uu sheeganayo wey. Bayna alfiraqi, firqooyinka dhexdoodii waxaa ka xasilay tadaaci, sheegasho wey. Marka qolo walba waxay leedahay aniga xaq ah, aniga unbaaba diinta anaaba gacanta ku haya, anaaba ka wakiil ah, anaaba ka mas-uul ah. Qolo walba saasay tiri weeyaan. Bidcooyinka shuqulkoodaa saasa. Bidcooyinka calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid ah muslimiinta kale ay ku gafinimo xugminayaan, haddayaan ku gaalnimo xugmininba. Firqo walba firqada kale ayay ku kufri xugminaysaa, way ku gef xugminaysaa. Hadday ugu fiican tahay way ku khalad iyo gef xugminaysaa, haddii kale gaalnimo ay dusha kaga tuuriba. Calaamada lagu gartaa firqooyinka bidcada waa taas. Firqooyinka firqada xaqa ah waa ka qof laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi dhahaya, gaalnimo kuma xugminayo, kuma tuurayo, mana ku gef xugminayo wey. Waka ilaa marka ahlu xaqa ijtihaadkun bay isku gefaan, way iskhilaafaan, laakiin nin walba waka sida xaqa uu mooday buu yuu ku jeexayaa. Kan kale oo asaga khilaafsanna kuma gef xugminaya. Xataa sheekhaas wuu gefsiin ma dhahay. Aimada fiiri, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici, Axmed bin Xambal waa iskhilaafsan yihiin. Mid midka kale ku gef xugminayana oo hal kelima laga soo wariyey oo kan kale wuu gefsan yahay ma jirto, ma jirto weeyaan. Midba midka kale markuu arko ka intuu ka dego gaadiidku saaran yahay iyo lugaha ka dhunkan jiray, way soo wada gaareen, ilaa midba mid buu gaaray, mogtahay. Haa, kii dhintayna qabrigiisa markuu ag marahay mid walba midka kale uu kabaha, waxaa la yidhi intuu ka dega gaadiidka, imaam fulaan korkiisa aniga gaadiid kuma marayo leeyihin, kabaha siibto, waa ka gaadiidka ka dego, waa ka isagoo isduleynaya ayuu ag mari jiraa layidhi, way ag mari jiray wey, isu ducayn jireen wey. Mid walba markii kuma gef xugminaya qofka ahlu khayrka saasaa lagu gartaa. Ha, kuma gefno, gaalnima iska dhaaf warkeeda. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray, aniga qof haddaan muranno waxaan jeclahay mas'alada sida xaqa ah ninka kale inuu asiibo, saasaan jeclahay, oo midka gefay aniga aan noqdo yaan jeclahay buu dhihi jiray. Maxaa yeelay aniga xaqdoon un baan ahay buu yidhi, xaqana saaxiibkay iga soo horjeeda carabkiisa inuu Ilaahay ku daahiriyo ayaan ka jeclahay inuu Ilaahay carabkay ku daahiriyo. Ilaa isaga hadduu carabkiisa ku daahiriyo, ma ogtahay, Shaafici baa guulaystay. Waka xoogaa waxay u ekaanaysaa, ma ogtahay, wax kale waka amay sumco iyo kuusoo dhuntaan iyo cujbi iyo isla weynin, waka kan kale inuu xaqa ku daahiraan jeclahay. Sidaa wey. Ha, nin haddii nin kale uu xaqa ka helo murmaaya ama gajajajaja dhahaya, maya maya, ma jirin dadka ahlu xaqa ma jirin. Saasadku waaba calaamad ugu kala garto wey ahlu khayr, ahlu xaqa iyo ahlu baatilka wey. Waad ogaatay dhafiiri haddaba. Uma daharat ilbidacu, bidcooyinkii baa daahiray. Waxasala, waxaa xasilay atadaaci, sheegashooyinkii, nin walba anigaa xaqa, anigaa haya, bayna alfiraqi, firqooyinkii dhexdooda. Fakullu fariiqin, tadaaciga waa kan, fakullu fariiqin, firqadii la arkaba, iddacoo, waxay sheegteen, anna fiihim, ayaga fiigooda, zuhaadun, inay ku sugan tahay. Qolo walba annagaa zuhaadiiba hayna wakaa yaa yidhaahdeen weye. Fakullu fariiqin iddacow, waxay sheegteen, anna fiihim zuhaadun, ayaga fiigooda zuhaad ku jirtaa weye. Hataa kuwan ku jirin Zuhdigii baa lagu faantamaya, lagu kala tartamayaa ogow hade. Fanfarada waxaa haddaba keli noqday khawaasi ahli sunnati, Ahlu Sunna khawaastoodii inta khaaska ahayd, almuraacuuna kuwaasoo day khawaastaasoo almuraacuuna ilaalinaya anfaasahum neefafkooda, neeftooda ilaalinaysa weeyaan. Neefyaalkooda ilaalinaya. Xaggay ku ilaalinayaan? Maca Allahi tacaala, Ilaahay maciisa. Neefta soo bixi oo dib u noqoniba waka Ilaahay maciisay ku ilaalinayaan. Gefka iyo macaasida iyo khaflada Ilaahay la iloobay ka ilaalinayaan weeyaan. Kuwaasoo day alxaafiduuna ee ayagu xifdinayay, ilaalinayay quluubahum, quluubtooda waxay ka ilaalinayeen can dawaariqi alghaflati, khaflada inay kusoo guurayso, khaflada inay kusoo guuraysay ka ilaalinayeen weeye. Nimankaa marka khawaasta ah waxay la keli noqdeen bismi tasawufi, tasawuf magaciisay la khaas noqdeen. Ilaa meesha loo soo jeeda waa halkaas. Fiiri jumlada fanfarada waxay la keli noqdeen khawaasi ahli sunna, ahlu sunnihii dee khawaastoodii almuraacuuna anfaasahum, neefyaalkooda ilaalinayay, maca Allahi tacaala ku ilaalinayay, kuwaasoo dee alxaafiduuna quluubahum, quluubtooda ka ilaalinayay, ka xifdinayay can dawaariqi alghaflati, khaflada iyo halmaanyaalka kuwooda guuraynaya wey. Maxay la khaas noqdeen? Bismi tasawufi bay la keli noqdeen. Ahlu Sunna khawaasteeda magaca tasawuf markaasay la khaas noqdeen. Wa huwa tasawuf muxuu yahay? Fiiri, cilmun way tucrafu bihi lagu garto axwaala wa ka taskiyati nufuusi, nafyaalo dahiridooda iyo nadiifintooda axwaasheeda lagu garto wey, wa tasfiyati alakhlaaqi, akhlaaqda saafiyeynteeda lagu garto wey, wa tacmiiri aldaahiri waalbaatini, daahirkiiyo baatinka oo la camiro weeya, linayli sacaadati alabadiyati, liibaanta abadka gaarideedii weeye. Wasayatii lahu waxaa u imaan doona fii baabihi tacriifaatun, baabkiisa baabu tasawuf laftiisa imaan doona weeyaan, tacriifaad baa meesha ku imaan doona wey. Laakiin mawduuciisa muxuu yahay? Altaskiyatu waltasfiyatu almadkuuraani, taskiya iyo tasfiya waa saafiyan wey, waa ka quluubta oo la taskiyeeyo, nafta oo la dahiro, tasawufka halkaa wey. Gaayadiis maxay tahay marka danta laga gaaraya maxay tahay? Naylu sacaadati alabadiyati wey, waka sacaado iyo Liibaan abadi ah gaarideeda wey. Masaa-ishiisu maxay tahay? Masaa-ishiisu maa yudkaru fii kutubihi min almaqaasidi wey, waxaa kutubtiisa lagu sheego weeyaan. Wa hada alcilmu, cilmigan cilmu tasawufka ah, huwa cilmu lwaraahati, cilmiga Nabiyullaahi Maxamed laga dhaxlay weeye calayhi salaatu wasalaam, aladi huwa natiijatu alcamali almushaari ilaa dalika bikhabari, waka camalka lagu ishaaray xadiidka soo socda natiijadiisii wey. Man camila, ninkii camal falo, bimaa calima, wuxuu asagu bartay, warathahu Allahu, Ilaahay baa dhaxashiinaya cilma maa lam yaclamu, nabigeeda calayhi salaatu wassalaam cilmigaasuu ka mid yahay weeye. Wa cilmu lwaraahatina huwa alfiqhu fi ddiin, diinta oo la fahmo wey. Wa huwa alxikmatu alatii man uutiiha, ninkii la siiya, faqad uutiya khayran kathiiran la siiyey weeye. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran. Waad ogaatay dhawashtahara wuu shuhroobay marka hada alismu, magacan ayaa shuhroobay, ismu tasawufkaa loo jeedaa, magacan ayaa shuhroobay lihaaulaa'i, kuwan ayuu u shuhroobay ee day alakaabiri, ee akaabirta waaweyn, nimanka hadda lasoo maray, khawaasu ahli sunnati hadda almuraacuuna alxaafiduuna quluubahum lalahaa, qolada ayaga ah ayuu u shuhroobay magacan qabla almi'atayni, 200 ka hor oo min alhijrati, hijradii ah wey. Markii hijrada laga tiriyo 200 wixii ka horreeyey ayuu magacan u shuhroobay wey. Boqolkii koowaad ma aha, boqolkii labaad ka hor, intuusan dhammaanin ka hor ayuu u shuhroobay weeye. Wa naxnu annagu marka sheekha wuxuu yidhi, imaamka, imaamu muxuu ahaayeen Qushayriya, wuxuu yidhi: wa naxnu annagu nadkuru, waanu sheegaynaa, fii hada albaabi, baabkan haddaan ku sugannahay, asaami jamaacatin, jamaaca magacyadoodii baan sheegaynaa. Asaami macnaha waxaa weye jamcu asmaa'in wey, waka jamculjamc wey. Haddii kale si kale haddii loo dhigo, isimka mufradkiisa muxuu ahaa? Ismun, sooma jamci.
Asmaaun afcaal buu ku imaanaya. Asmaaun, asmaaun si jamci, asaami buu ku imaanaya, asaami buu ku imaanaya. Waa jamcu ljamc marka, siiqatu muntaha aljumuuci wey. Asaami mafaacila kaasuu ku leeyahay, jamc wey. Marka asaami jamaacatin, jamaaca magacyadoodii ayuu muxuu ahaaye ayaanu ku sheegaynaa buu yidhi. Jamaacadaasoo min shuyuukhi haadihi daa'ifati, daa'ifada tana mashaayikhdeedii ka mid a wey. Magacyadii mashaayikhda laftoodu sheegaya. Awal muxuu sheegi jiray? Mashaayikhda baabkani baabu dariiqada la yidhaahdo, tasawufka la yidhaahdo, salafkoodii ahaa, caqaa'idoodii iyo wasfigoodii buu tilmaamaya sheekh, sooma, iyo siirooyinkoodii. Hadda waxaa la sheegaya marka magacyadoodii iyo siirooyinkoodii ayaa la sheegayaa wey. Marka wuxuu ka bilaabi doonaa marka fa minhum, fa minhum, minhum suu u leeyahy, minhum, minhum, raggaasiba marka dhaqankoodii, siiradoodii buu sheekh dabageli doonaa. Waad ogaan doontaa marka dadka wax ka sheega fannigaas iyo cilmigaas iyo ahlkiisaba in marka meel cidla ay toobin ku hayaan, fanigana haddii ayaan ka warqabinba wuxuu yahayba, ahalkiisana kaba sii daranba, warba kama hayaan. Ha, dad un geedo caabudahayo oo qubuuraha iska caabudahayo oo qubuuraha maaragta ilaah ka dhiganaya yay ku tilmaamaan. Cajaa'ib! Bal dadkaasi Ilaahay waka nidaamka Ilaahay u caabudaan iyo xiriirka Ilaahay iyaga ka dhexeeya, bal aada u fiirsa. Waka sheekh arrimahaas uu rabaa. Waka suufiyada laftooda dadkii khaldanaa ee magacan kula watay laakiin magacaba ceebeynayay wuu ka soo gudbay sheekh, wuu soo sheegay inayan suufiyaal ahayn, laakiin shaksi weeye. Shaksi hadduu hallaabo mabaadi'da oo dhan ma hadlayn karo. Haddii la arko qof muslim ah oo liita, inay muslimiinta oo dhan ay xun yihiin, kaasi turjumaan uma aha, lagamana qaadanayo. Waa nin xumaaday. Soo arki maysid, qof la dhihi maayo islaamka oo dhan baa xun, muslimka oo dhan baa xun. Ninka dhah ka waran, suuragal ma aha. Islaamku xumaantaa ma amrin, mana laga qaadanayo. Islaamku manhajkiisa iyo wasfigiisana ma aha xumaantaas, laakiin waa wax uu ninkaa uu la yimid oo asagaa unbaa ka jawaabahay. Waa xumaan asaga unuu ka jawaabahay, asaga wato wey. Marka ahlu tasawufkuna waa saas. Haddii tasawufku nin iyo laba iyo saddex wax tasawuf sheeganaya, suufinimo sheeganaya oo xumaada haddii la arko, waa arrin asaga unuu ka jawaabahayo wey, asaga unbay khusaysaa. Manhajkii tasawufka ayaa xun ma noqonaysa macnahaas, macnaha ma noqonayo weeyaan. Waga dadka marka qalbiga ka jiran ayaga taasaa usoo degdegay. Markay nin arkaan ba, fiiri suufiyaashii maanta waxay samaynayaan, waa hal nin baa wax samaynaya ogta suufiyaashi, ma halkaasaa dee ma hal nin baa mise waa suufiyaashi oo dhan wey. Waka ya waga caqligaaba saliimkaaba diidahayaba. Ha, saasuu kuleeyahay, ma ka turjumayo suufiyaal oo dhan nin xumaaday kama turjumahaya. Waa arrin asaga khusayso oo gaar ku ah asaga unba adduunya aakhiraba ka jawaabahayo. Ka soco marka. Wuxuu ku yidhi sheekha waye: wanadkuru, waxaanu haddaba sheegaynaa, wanaxnu nadkuru fi hada albaabi asaami jamaacati, jamaaco magacyadeedii baanu sheegaynaa oo min shuyuukhi hadihi daa'ifati ka mid ah, weliba shuyuukhdaasoo min adabaqati aluulaa, dabaqada hore, dabaqada koowaad, oo min dabaqada koowaad. Suufiyada dabaqyada dabaqyay leeyihiin, waka dabaqa koowaad ah weeyaan. Waka ilaa waqti almutaakhiriina, mutaakhiriinta ragga dambe waqtigooda ilaa laga soo gaaro wey, mutaakhiriin oo minhum ayaga ka mid ah weeyaan. Wanadkuru, haddana waan sheegaynaa, jumalan, jumlooyin baan sheegaynaa oo min siyarihim, siirooyinkooda ka mid ah, dhaqankoodii wanaagsanaa ka mid ah ayaan sheegaynaa. Wa aqaawiilihim, jumalan baan sheegaynaa oo min aqaawiilihim, qowlyaalkoodii ka mid ah weeye. Bimaa shay baanu ku sheegaynaa, shaygaasoo yakuunu uu ahaanayo fiihi maaga fiigiisaba tanbiihun, baraarujin ay ahaanayso weeye, calaa usuulihim, usuushoodii laisku baraarujiyo, wa aadaabihim, aadaabtoodii laisku baraarujiyo, in sha Allahu tacaala, ilah haduu yidhahdo. Waxaan sheegaynaa buu yidhi jumlooyin oo Dadka ahlu tasawufka ah siirooyinkooda ka mid ah, aqwaashoodii ka mid ah. Shay baanu sheegaynaa, shaygaasoo adiga kugu baraarujinaya usuushoodii, caqaa'idooda loo jeeda, caqaa'idoodii kugu baraarujinaya iyo aadaabtooda ilaah hadduu yidhaahda weeyaan. Soo arki maysid. Fa minhum, raggaa waxaa ka mid ah marka, raggaa waxaa ka mid ah waka Abu Isxaaq baa ka mid ah, Ibraahim ibnu Adham ninkii la oran jiray wey. Ibraahim ibnu Adham wey, nin cajiib ayuu ahaa wey. Ibnu Mansuur dheh, ninka asaga ahaa ayaa ka mid ah weye, Ibraahim ibnu Adham wey. Wuxuu yidhi fiiri haddaba ee min kuurati Balkha, Balkha wuxuu ku leeyahay degmooyinkeeda ka mid ah wey. Waka Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Adham ibnu Amsuur oo min kuurati Balkha wey, Balkha xaafadaheedii ama degmooyinkeedii waka xaggeeda ka ahaaday weeyaan. Waka min kuurati Balkha radia Allahu canhu, Allah ka raadli noqda ee weeye. Kaana wuxuu ahaa ninka Ibraahim la yidhaahdo, asaga xoogaa siiriisa la gelayaa magaalooyinkaas xaggooda. Balkha waa magaalooyin, magaalo weyn weeye oo caasimada wey. Marka magaaladaasi Balkha la yidhaahdo degmooyinka ayada hoos imaanaya yuu ka soo jeedaa baa loo jeedaa. Waka kaana wuxuu ahaa marka ninka asaga min abnaa'i lmuluuki, boqorrada wiilashoodii buu ka mid ahaa wey. Dadka boqorrada oo raaxada ku koray ayuu ka mid ahaa wey. Fakharaja wuu baxay yowma maalin Ibraahim waka ibnu Adham ayaa baxay wey, mutasayidan xaaluu yahay mid ugaarsanaya wey, ee muriidu sayd, muriida saydi xaaluu yahay, ugaar mid raadinayo. In la ugaarsado, ugaarta hilibkeedii waxaa si la cuno, dhaqanka Carabta ayuu ka mid ahaa iyo keyrba, Carab iyo keyrba. Waka Soomaalida waxaad arkaysaa ugaarsashada dadka fafanahayo oo maaragtay ka yar fanfaanahayo. Marka dadka ugaarsanayana maaragtay kuwan ugaarto weeye iyo waxaasay yidhahdaan. Waxa laga faano maaha. Waka waa risqi Ilaahay duurkan dhigay oo xayawaanka noolnool. Waka Carab iyo dadkaasi waa wax ka sharaf badan oo ka faan jecelna ma lahayn. Maca daalika wayna ugaaran jireen, weliba fardahay ku ugaaranayaan. Ma in oo maaragtay gabanayaan baad u malayn, bahal farsan baa la qaadanaya, waa la kicin un ugaartan ordan meel kaga maga ma faras bay ka bixi, soo u daba ordahay unbaa dhab lasoo siin. Fardaha lagu ugaaran jiray wey. Marka ninkani fakharaja yowman, maalin buu baxay, mutasayidan xaaluu ugaaranayo weeyaan. Wa athaara wuxuu kiciyey, uu daba dhigtay, uu eryaday. Athaara waxaa loo jeeda wuxuu eryaday thaclaban, bahal dawaco ah ayuu eryaday wey, ow arnaban ama bakayle ayuu eryey wey. Thaclab, laakiin bahasha thaclabka la yidhaahdo dawacada annaga oo naqaano khaas kuma aha la yidhaahdaa. Waxyaabahan yaryarka, sagaarada iyo waxaan yaryarka maaragtay la ugaarto oo dhan waka thacaalib baa la iska yidhahdaa. Thacaalib yaa la iska yidhaahdaa bay leeyihiin. Ayuu daba dhigtay ama bakayle, bakayle wax yarba wey isaguna. Waka walxaal marka huwa Ibraahim binu Adham fii dalabihi, erintiisa uu ku jiro. Dalabkan waxaa loo jeedaa wuu fiijinhaya, wuu eryahayaa. Waka erintiisa uu ku jiro bahashii uu eryahayo, fahatafa waxaa dhawaaqay bihi asaga waxaa ku dhawaaqay haatifun, bahal haatifa. Haatif waxaa la yidhaahdaa wax soodkooda la maqlahaya laakiin bidhaantooda aan la arkaynin ayaa ku dhawaaqay. Marka Sheikhulislaam Zakariya Alansaari wuxuu leeyahay min malakin, malag buu ahaa, oo weliyin ama waxa ku dhawaaqay weli Ilaahay waa wax u sawdaynaya wey, ow khaadirin, wax kale un waqaca fii qalbi ku dhacay oo Ilaahay ku ilhaamiyey waka ayuu ahaa. Wuxuu yidhi marka markuu dhawaaqay wuu dhegaystay isagoo bahasha fiijinaya: alihaadaa makan baa khuliqta lagu abuuray, am bihaadaa kan baa umirtaa lagu amray buuri. War inaad muxuu ahaaye sagaari iyo dawaace iyo bakayle iyo waka aada fifiijisato ood bakayle iyo muxuu ahaaye bahashan dawacada aada eryato ood fifiijido, ma waxaasaa lagu abuuray Ibraahiimow? Am bihaadaa umirta, ama arrinkaana lagu amray buuri. Wuu argagaxay ninkii wey. Haddana uma marka labaad hatafa waxaa ku dhawaaqay bihi Ibraahim aydane Waka min qarabuusi sarjihi, koorihiisa, waka qotonkiisa wey, qotomihiis, qoton bay dhahaan. Waka nima luqada u yaqaanaba waxaa weye kooraha, bahalka kooraha lagu xajiyo oo geedaha ah. Koorahan sarjiga waxaa la yidhaahdaa waxa dusha laga saaro faraska ee lagu fuulo oo jilicsan. Marka korna waxaa laga saaraa qarabuus. Ka qarabuuska marka uu kala yahay, fardaha wax gaaraa la saaraa, awrta wax gaaraa la saaraa, aha, laakiin fardaha iyo dameeraha iyo wax gaagaaban baa la saaraa oo yaro oo si yar oo sida geela kuwa u dhaadheer aan ahayn baa la saaraa. Qarabuus waxaas wey oo sarjigan maaragtay oo jilicsan korka laga saaro oo lagu celiyo laguna dhuuciyo, markaa kadib hoos looga xiro kaa weeyaan. Marka halkaasaa looga dhawaaqay, codka meeshuu ka maqlaya. Min qarabuusi sarjihi way koorihiisa, kooraha qotomkiisa, qotonkiisa, qotomkiisa la dhahaa. Waa ka qarabuuska xaggii baa looga dhawaaqay. Waxaa la yidhi haddana, wallaahi baan ku dhaartay, maa lihaada kan khuliqta laguma abuurin. Maadu naafiye wey, maa khuliqta wey macnaha laguma abuurin Ibraahiimow, lihaada walle kan laguma inaad sagaare iyo bakayli iyo aad fifiijiso laguma abuurin weey. Wuu yaabay. Fanazala, wuu soo degay Ibraahim. Wasaadafa, wuxuuba marka waafaq markuu soo degay can daabatii dheh, daabadii iyo wuxuu saarnaabuu ka soo degay wey. Waa hanuunkiisa iyo hawshiisa bilowgeeda lagaaga taariikhaynaya. Waka wasaadafa, wuxuu waafaqay weeyaan raaciyan, nin xoolo raacayo, liabiihi, abihi u sugnaaday, nin aabihii raaci u ah, xoolo u dhaqaaleeya, ninkiibuu arkay intuu duurka socday weeyaan. Fa akhada weeye, wuu qaatay jubbatan, jubbadii, jubbadaasoo liraaci, ninkii oo qowsaarka ahaa xoolaha raacahay, jubbadii u sugnayd buu qaatay, oo min suufin, suufa, walabasa, wuuna xirtay. Gowda dhar fiican maaha marka haddii lagu yidhahdo suuf iyo waxaas weeye, haddii lagu yidhahdo dhar fiican maaha. Waka ninkii raaciga ahaa jubbadiisii buu qaatay oo suuf ah, suufku wax ad adag weeye. Wakaane walabisa, wuuna xirtay. Wa acdaahu, asagana wuu siiyey, hu oo raacigii ah, farasahu, faraskiibuu siiyey, iyo wamaa macahu, wuxuu asaga watayba. Haddee ninkii oo min abnaa'i lmuluuk ka mid ahaa, asagoo dhan haddee xulliye iyo qurux iyo isku joogyo iyo haddii faras saarnaa, faraskii iyo wixii uu labasnaa ee quruxda badnaaba raacigii buu ku wareejiyey. Wixii raaciga uu watay ee suufka ahaa ee qaabka darnaa, wixii baa isna qaatay. Ilaahay baa hanuuniyey, ogow ninkaasa. Uma markaa kadib dakhala inahu Ibraahim binu Adham dakhala, wuxuu galay albaadiyata, baadiyu galay. Ninkii min abnaa'i lmuluuk ka mid ahaa baadiyu galay. Ha, wuu suufiyoobay, duurku galay. Uma markaa kadibna baadiye markuu ka soo baxay, wuxuu baadiyaha naftiisa ku cadaabo waka uu ku dhibaba, haddana dakhala Makata, Maka ayuu galay, magaalada Maka la yidhaahdo ayuu soo galay wey. Wa saaxiba, wuu la saaxibay, biha fiiha, Maka wuxuu kula saaxibay Sufyaan Athawri, imaamkii weynaa. Allahu akbar, Sufyaan Athawri, ninkii imaamkaa weynaa, ninkiibuu la saaxibay wey. Iyo walfudayl binu Ciyaad, Fudayl binu Ciyaad asna waa taqaanaa, sufigii weynaa ayuu asagana waxaa weeyaan ayuu asna la saaxiibay wey. Wadakhala haddana bacda dalika Ashaam buu haddana galay. Markuu Sufyaan Athawri iyo Fudayl iyo waka uu si fiican oola saaxiibay wax ka bartay, haddana Shaam buu galay wey. Muxuu ka raadinayaa? Lidalabi alxalaali kuy. Wamaata, wuu ku dhintay, biha, Shaam buu ku dhintay Ibraahim binu Adham raximahu llahu, biljaziirati fi lgazwi wey. Waa ka la yidhaahdo waxumila, waa la xambaaray, ilaa Suur bidami waka madiinatun bisaaxili Shaam ku taalla, halkaasoo loo xambaaray, oo bibilaadi Ruumna waa la sheegaa, calaa saaxili lbaxri, fadufina biha sanata 161 161 markay ahayd ayaa la xabaalay wey. Taabicin weyse marka. Wa kaana wuxuu ahaa marka Ibraahim binu Adham yaakulu mid cuna min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ka shaqeeyay ayuu cuni jiray, min camali yadihi. Waka mithla alxasaadi oo kaleeto, beeraha ayuu shafi jiray, beeraha dadka ay tabcadaan waka iyo xasaad ku samayn jiray, oo beeraha intuu shafo, guro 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 iyo xoogaa lacag ka qaadan jiray weeyaan.
Iyo wa xifdi lbasaatiin, beeraha aseendooyinka ah waardiyeyntooda iyo ilaalintooda. Beera dad leeyahay oo badar ka buuxa intuu ilaaliyo, waardiyo, waardiyo, waardiyo ayuu bishii ama wax ka qaadan jiray, ama markii lasoo gooyo wax ka qaadan jiray weeyaan. Iyo wakayri dalika, intaa kayrkooda weeye. Wa inahu marka Ibraahim binu Adham ra'aa, wuxuu arkay fi lbaadiyati, baadiye muxuu ku arkay intuu baadiyaha joogay? U fiirso, baadiyaha wuxuu ku arkay rajulan, nin ismuhu la yidhaahdo Daawuud Albalkhi, nin oo Daawuud Albalkhi la yidhaahdo ayuu baadiyihii ku arkay. Waka callama, ninkii asaga ahaa wuxuu baray, ninka waa weli Ilaahay, Daawuudka weli Ilaahay wey. Callama, Daawuudkii baa baray hu Ibraahim binu Adham isma Allahi alacdam, isimka Ilaahay ee acdamka ah ayuu baray weeye. Ninkii hadda ismullahi alacdam bartaa, waad ogaatay maqaamkii ugu dambeeyey buu gaaray wey. Alladii idaa duciya bihi ajaaba waidaa su'ila bihi acdaa wey. Ilaahay wax lagu su-aasha ma jiraan isimkaas haddii uu siinaya, marka hadduu baryana wuu ajiibayaa isimkaa ninkii barta wey. Fadacaa, deedna Ibraahim baa ku ducaystay bihi, ismullaahi alacdam buu ku ducaystay. Bacdahu, ninkii Daawuud ahaa ee baadiyaha ku baray gadaashii isimkiibuu ku ducaystay wey. Markuu ku ducaystayba, fara'aa, wuxuu arkay Alkhadira, Nabiyullaahi Khadar ayuu arkay wey, calayhi asalaam. Calayhi asalaam mar hadduu ku yihahdo inuu nebi yahay buu isagu wataa agow. Waka isim waka haddaba Khadir buu arkay, Ibraahim binu Adham Khadir buu arkay. Wa qaala, Khadir wuxuu u yidhi lahu, Ibraahim wuxuu u yidhi: inamaa callamaka, waxaa ku baray waka akhii, walaalkay Daawuuda ah, Daawuudu ahaa, ismallaahi alacdam buu ku baray. Soo markaysid waka Khadar baa wuxuu odhanayaa: inamaa callamaka, Ibraahiimow, waxaa ku baray akhii, walaalkayga Daawuudu ahaa, ismallaahi alacdam, isimka Ilaahay ee weyne acdamkaha ayuu ku baray weeye dheh. Marka sha'nigiisa Ibraahim Adham bilowgiisii hore sidaas ayuu ahaa. Qiso kale waa tan isagun ku tacalluq haddana. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay, bidaalika, isla arrinka asaga ah, qisadii hadda aan soo marnay, wax kale maaha. Akhbaranaa, waxaa noo warramay, noo haddaba noo khabray, bidaalika, qisadaasi, asheekh Abu Cabdillaah, Abu Cabdiraxmaan baan rabaa, Asulamiyu raximahu llahu. Qaala wuxuu yidhi Sulami: xadahanaa, waxaa noo sheegay Moxamed ibnu Lxasan ibnu Lkhashaab. Qaala wuxuu yidhi Moxamedkaasi: xadahanaa Abulxasan Caliy bnu Muxamedin Almisriyi. Qaala misrigana wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Saciid Alkharaazi. Qaala Kharaaska wuxuu yidhi: xadahanaa Ibraahim binu Bashaar. Qaala Ibraahim binu Bashaar baa wuxuu yidhi: saaxibtu Ibraahiima bna Adham, ninka laga qasayna ninka wey. Waka saaxibtu, waxaan la saaxiibay Ibraahiima bna Adham baan la saaxiibay buu yidhi. Faqultu, markaasaa waxaan idhi markaan la saaxiibay: khabirnii, bimacnaa akhbirnii unbaa loo jeeda, akhbirnii, iiga waran, can bad'i amrika, ka Ibraahim bin Adham haddaad tahay, amarkaaga bilowgiisa iiga warran baan idhi buri. Soo ma aragtid? Ila hadda waxaa weeye nin nihaayadii joogo wey. Ninka hadda waxaa weeye waa nin nihaayadii joogo oo weli Ilaahay oo mukaashif ahoo waka weeye. Marka amarkaaga bilowgiisa hore iiga warran baan idhi buri. Waka fadakara, deedna wuu sheegay Ibraahim binu Adham, wuu sheegay haag, wuxuu ii sheegay buu yidhi, haak haadaa, qisadan hadda aan soo marnay, waka inuu ahaa boqorrada, waka muxuu ahaye bahasha ugaadha ah ee uu eriyey oo waka xagga samada lagala hadlay oo waka oo lala khidaabay oo ma kuwaana lagu abuuray ama lagu amray. Ada qisadaan soo marnay taasuu ii sheegay buri wey, taa ayuu ii sheegay weeye. Ka soco marka. Wa kaana Ibraahim wuxuu ahaa buu yidhi Imaamu Alqushayri, wuxuu yidhi: wa kaana Ibraahim, Ibraahim binu Adham wuxuu ahaa kabiira shani, shanigiisa miduu weyn yahay buu ahaa, fii baabi alwaraci, waraca baabkiisa xaggii mid shanigiisa ku xalaal miirad buu ahaa wey. Yuxkaa, waxaa laga xikaayoodaa, canhu, Ibraahim xaggiisa, annahu Ibraahim qaala inuu yiri wey: adib dacaamaka, oo xagga waraca ku saabsan fiiri, adib wanaaji oo diib yeel, madcamaka, cuntadaada diib yeel oo xalaal ka dhig wey macnaha. Walaa xaraja, dembi ma ahaanin, calayka, korkaaga, anlaa taquuma alleyla, Habeenkii inaadan salaatuleyl isu taagin waxba korkaaga maaha. Walaa tasuuma annahaara, maalintiina aadan soomin. Saas wey. War wuxuu yidhi cuntadaada un xalaal ka dhig buu yidhi. Haddaadan weligaan habeenkii salaatuleyl usoo kicin, weligaana soon sunna aadan soomin, waxba korkaaga dembi maaha. Ha, macnaha laga qaadanaya maxay tahay? Haddaad habeen iyo maalinba aad isku si u taagnaato, maalin walbana aad soonto, haddii cuntadaadu ay xaaraam tahay, inaan waxba laga aqbalayn, waxba laga aqbali maayo. Maxaa yeelay xaaraan baa kugu jirta. Ha, xaaraan qof ku jirtana waxba laga aqbali maayo. Waad ogaatay wax dadka halaagay ee dhibaatada waxaas wey. Waqiila waxaa la yidhi haddaba kaana wuxuu ahaa caamatu ducaa'ihi Ibraahim binu Adham ducadiisa inta ugu badan ugu caamsan sidanay ahayd: Allaahumma Allahayow, unqulnii Ilaahayow irar min dulli macsiyatika, macsiyadaada dulligeeda xaggeeda Ilaahu iga rar, ilaa cizi daacatika, daacadaada cizigeeda sharafteeda xaggeeda Allow ii rar. Waqiila waxaa loo yidhi liibraahim binu Adham, waxaa loo yidhi ana allaxma hilibkiiba qad qalaa qaaliyoobay baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi arkhisuuhu, maxaa raqiisiya hilibka, raqiisiya yidhi. Waka hilibkiibaa magaalada qaali noqdaa layidhi. Markaasuu yidhi maxaa raqiisiya hilibka, idinka raqiisin kare. Waka ey muxuu ka wadaa? Laa tashtaruuhu, hilibka gadanin yidhi. Shayga haddiiba uu qaaliyooba, haddiiba faraha laga qaado, agtiisaba aan la marin, asagaa baaraya mogta. Galabtii waxaad arkaysaa isaga oo waga intuu raqiisay dhulka dhacay la googoobaynayo, goobtaas oo intaa ku qaata laleeyahay unbaad arkaysaa un bas. Laakiin haddii saf loo galo, waan rabaa, waan rabaa, ijar, isaar, isaar, isaar ay noqoto, cirka unbu isku shareeri. Marka inuu macnaha uu zaahid yahay oo zuhdigiisa heerka uu joogaa lagu tusinayaa. Hilibka hadduu qaaliyo faraha ka qaadi horta, maxaa u gadanaysaa? Asaab raqiisi doone. Faraha ka qaaduu yiri weeyaan. Dadkan sida waraabaha hilibka ku noqon miyaa lagu kari hilibka raqiisiya? Waka hadday intay tashadaan hadda hilibka qaaliga balaayada ma hadday intay tashadaan ay waxaan muxuu ahaaye 3 beri aan shibka dhan hadday dhahaan, waka meeshii laga bilaabay kusoo celin lahaayeen, halkiiba kusoo noqon lahaa bahalka. Marka adig ka hartaba mid baa kaa faa'iidaysan oo u dhuumanayaba, aniga 5 kiilo ii saar dam wagaadh. Rubicii waxaan garanayaa 10 shilin, rubicii 10 shilin iyo sanooyin ahaan jiray qaxootigani. Haddana sanooyin kale 15 buu ahaan jiray, 20 sida loo soo waday waa lala yaabanaa, 30 waa la yaabay, 50 maalintii u noqday intee loo guuray se waka. Aha, haddana waka. Waad ogaatay. Aan ka soconna marka. Qaala imaamu Alqushayriyi wuxuu yidhi akhbaranaa Muxamadun, akhbaranaa waxaa noo warramay Muxamed ibnu Xusein raximahu llahu, qaala wuxuu yidhi samictu Mansuur binu Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay samictu waan maqlay Muxamed ibni Xaadim Xaamid baan rabaa, yaquulu xaaluu leeyahay samictu Axmed ibnu Khadaraweyhi yaquulu xaaluu leeyahay qaala Ibraahim ibnu Adham. Waka Ibraahim ibnu Adham wuxuu yidhi buu yidhi lirajulin nin baa wuxuu u yidhi, rajulka oo fi dawaafi dawaaf ku sugan, rajul dawaaf ku sugan ayaa wuxuu u yidhi iclam nin yahow ogow bu Ibraahim baa dhahay, nin dawaafayuu leeyahay, iclam ogow Ibraahimow, iclam ogow rajul yahow baan rabaa. Ibraahim baa dhahaya iclam ogow annaka adiga laa tanaalu inaadan gaaraynin darajata saalixiin, saalixiinta darajadooda inaadan gaaraynin ogow, xataa tajuusa ilaa aad ka gudubto sita caqabaatin, caqabooyin lix aboyso. Uulahaa tan u horeysa waxaa weeye lixda buu tirinaya fiire. Tuqliqu waad xiraysaa adiga haddaad rabto inaad darajata saalixiin gaarto, lixdaa caqabad gudbaysaa. Lixda buu kuu tirinaya fiire marka Ibraahim Adham. Tuqliqu waad xiraysaa baaba nicmati, nicmo baabkeeda waad xiraysaa. Wa taftaxu waxaad furaysaa baaba shiddati, shiddo iyo dhibaato baabkeeda furaysaa. Waga nicmaysi iyo raaxaysi iyo faakihaysi iyo waxaas waad joojinaysaa. Shiddo aha taasuu ku leeyahay baabkeeda furaysaa buuri. Cibaado aad ku daasho iyo shiddo iyo gaajo waka dhib Saasuu ku leeyahay. Dheef baa loo yeeray, Soomaali dhihi jireen wey. Dhib gadaashii bay ka dhawaaqday. Hooy, waxay ka tiri bay dheheen, waka dheef dhib gadaashii bay ka dhawaaqday dheheen, sidii oo kale weeyaan. Wathaaniyatu, midda labaad fiiri, tuqliqu, adiga waad xiraysaa, baabal cizi, cizi iyo sharaf iyo madaxnimo iyo cizi baabkeeda waa xiraysaa. Wa taftaxu, waxaad furaysaa, baaba dulli, dulli aad Ilaahay isu dullayso baabkeeda furaysaa. Wathaalithatu, mid saddexaad, tuqliqu, adiga waad xiraysaa, baaba raaxati, raaxraaxaysi albaabkeedaad xiraysaa. Wa taftaxu, waad furaysaa, baabal jahdi ama juhdi, wagaa dhib iyo mashaqo, cibaado un lagu mashaqo wagaadhe. Waraabic, mid afraad, tuqliqu, waad xiraysaa, baaba nawmi, hurdo albaabkeedii baad xiraysaa. Wa taftaxu, waxaad furaysaa, baaba sahri, soo jeed iyo dhafar, dhafar albaabkeedii baad furaysaa. Walkhaamisatu, midda shanaad, tuqliqu, waad xiraysaa, baaba alghinaa, maalqabeennimo iyo adduunye baabkeeda xir. Wa taftaxu baaba alfaqri, faqri baabkiisaad furaysaa. Wasaadisatu, midda lixaad, tuqliqu, waad xiraysaa, baaba alamali, iyodadiil iyo rajo weeyaan, amaanida xun ee adduunyada la iyodiilo. Wa taftaxu, waad furaysaa, baaba alisticdaadi, diyaargarow, lilmowti, mowt loo diyaargaroobi, taasaad furaysaa. Ibraahim Adham lix qodob buu ninka hordhigaa soo marka waa gaadhe. Maxaa? Lianna darajata saalixiina laa tunaalu, lama gaaro, ilaa biirtikaabi lmashaqaati, mashaqa. Ma darajatu saalixiin miyaa ciyaar lagu gaari karaa? Lama gaari kara. Iyo walicraadi can iraaxaati laga jeesto wey. Wa macna aliqlaaqi, waad furaysaadan hunaa meeshan alicraadu baa loo jeeda, jeedsashaa loo jeeda wey, ka soco. Wa kaana Ibraahim binu Adham wuxuu ahaa yaxfadu, mid ilaaliya oo waardiyeyo wey, mid ilaaliya oo waardiye ka ah ayuu ahaa karaman, geedka karam la yidhaahdo. Karam waa naqaanaa sooma? Geedka la yidhaahdo cinabka, cinabka miraha la yidhaahdo geedkiisa karam la yidhaahdaa. Inkastoo nabiga uu yidhi alkaramu qalbulmu'min weeye, ha ku magacaabina geedkan karam. Waka marka waxa weeyaan geedka karamka la yidhaahdo, cinabka geedkiisuu waardiyeynhaye. Famara, waxaa soo maray, bihi Ibraahimkii oo beertan karamka waardiyeynhaya, jundiyun, nin askari ah ayaa u yimid wey. Waka faqaala, askarigii wuxuu yidhi: acdinaa, nasii, min hada alcinabi, waka cinabkan waxa naga sii buu yidhi. Askari asna wax la baadi iyo wax la xooga unbooda dabeecadiisa way soo maha. Waga hubkaas dowladda iyo maaragtay awooddaas yarta la siiyey, waga dadka ku baadaya, isagana meelu joogo waa saasan. Acdinaa, nasiib buu yidhi, min hada alcinabi, cinabkan kan eh wax naga sii buu yidhi, aad waardiyeynayso. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi: maa amaranii, ima amrin, bihi ay biicdaa'ika wey, adiga inaan ku siiyo, saaxibuhu, cinabkan ninkii iska lahaa inaan adig ku siiyo ima amrin buu yidhi weeyaan. Fa akhada, wuxuu guda galay askarigii jundigii, yadribu, inuu garaacayo, hu Ibraahimkii u garaacayo wey, bisawdihi, jaadalkiisa iyo ushiisa uu ku garaacayo wey, wabtu ka suray. Fada'da'a, Ibraahim muxuu sameeyey? La garaacahay. Fada'da'a, wuu foorariyey, ra'sahu, madaxiisu hoos u foorariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idrib, garaac, ra'san, madax garaac buu, madaxan garaac, daalamaa waxaa dheeraaday, casa Allaha tacaala, Ilaahay inuu caasiyey. Waga wuxuu yidhi madaxan Ilaahay inuu caasiyey baa aada u dheeraatay, garaac buu yidhi. Intuu ninkii iska celin lahaa ama maxaad ii dilaysaa u dhihi lahaa, fiiri halkaasuu ka riday wey. Daalamaa waxaa dheeraaday, casa Allaha tacaala, inuu Ilaahay madaxan caasiyey, garaac buu yidhi. Ka ninkii wuxuu garaaco garaaco garaacaba, fa acjaza Ibraahim, wuxuuba cajiz geliyey, arrajula, ninkii oo madaa, ninkii waa iska tegey. Haddee garaaca waxaad wadada wadaba waa ka cajiz mogta. Ninkii hor usii garaaca buu leeyahay, madaxan asagaa Ilaahay in badan caasiyey, waad ogaatay dheh. Wa qaala Sahl ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi qiso kale Ibraahim binu Adham ku tacalluqdo. Wa qaala Sahlu bnu Ibraahim, wuxuu yidhi Sahlkan, wuxuu yidhi: saaxibtu, waxaan la saaxibay, Ibraahima bna Adham, Ibraahim binu Adham, ninka hadda qisadiisa ay socota, ninkaasaan la saaxibay buu yidhi. Deedna fa maridtu, waan jiraday buu yidhi. Fa anfaqa Ibraahim, wuxuu igu nafaqeeyey, calaya, korkayga, nafaqatahu, wixii sahay ah uu watay oo dhan anigu igu nafaqeeyey, wixii aan uu watay oo dhan anigu igu nafaqeeyey.
Soo arki maysid, macnaha sakhinimadiisii iyo ixsaan falkiisii ayaa la sheegayaa. Fashtahaytu, deedna waxaan ishtiheeyey, shahwatan, shay un aniga aan jeclaaday baan ishtihey wey. Waxaan macnaha shahwatu dacaam iska ah. Fashtahaytu, waxaan jeclaaday, shahwatan, jacayl yaan shay iska jeclaaday wey. Wuu ogaaday marka inaan shaygaa jeclahay, asna markaa dee waa marad oo soo bogsanaya ninkii, ma ogtahay. Waka markaasuu fabaaca Ibraahim wuuba gaday ximaarahu, dameerkii, dameerkiisi gaadiidku ahaa ayuu gaday wey. Wa anfaqa, wuu ku nafaqeeyey, calaya, korkayga wey, tamanahu, dameerkii lacagtiisii buu aniga igu nafaqeeyey wey. Dameerkii gaadiidku ahaa uu fuulahayay oo intuu gaday buu lacagtiisii aniga igu nafaqeeyey. Falamaa tamaathaltu, aniga markaan bogsaday wey. Falamaa tamaathaltu ay qaarabtu lbur'a, dhowaansha waa ka hadaba markaan u dhowaaday inaan bogsado, min maradii aan ka bogsado markaan u dhowaaday, qultu waxaan idhi, kan asaga waxa la siiyey unbuu iska daldalahayaaye ma oga waxaan meel laga keenay. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa Ibraahiim, Ibraahimow, ayna ximaaruk, ayna alximaaru, dameerkii aawey baan idhi buu. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi, bicnaahu, waan gadnay dameerkii, waan gadnay wey. Faqultu waxaan idhi, facalaa maa, shaygeebaa dushiisa, waka facalaa maa, shaygeeban arkabu fuulhayaa baan idhi. Ila aniga tabcaan baan waad arkaysaaye, nin xanuunsan baan ahay. Waka dameerka haddaad iibisay maxaan fuulahayaa? Waka facalaa maa, shaygee dushiisaan daaka naho arkabu aan fuulahayaa buri. Qaala wuxuu Ibraahim, yaa akhii, walaalkaygow, calaa cunuqii, qoortayda soo fuul buu yidhi. Fiir ixsaan falka. Marka qisada macnaha ujeeddo muhiim ah laga leeyahay. Maxaa ninkan looga sheekaynayaa? Wuxuu ahaa ma aha muhimadda, waxaa weeye sheekhaan siiradiisa iyo dhaqankiisa fiiri. Marka inaad ku dayataa la rabaa macnaha. Hadda siirada nebiga haddii laga sheekeynayo, nebiga saasuu ahaa, saasuu ahaa, saas haddii laga sheekeeyo, macnaheed maxay? Qasadka in nebiga laga sheekeeyo maaha. Waxaa weeye markaad ogaato nebiga, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayashaa idinkugu sugan, idinkuna raaca wey. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Saasaa laga rabaa, saas ayaa laga rabaa. Sideedaba cilmi barashadiisa keliya qasad maaha. Fiqhi baro, xadiid baro, tafsiir baro, naxwo baro, wax walba baro. Maqsuudka barashada maaha, ku camalfalka wey. Haddaadan ku camalfalin barashadiisa, Ilaahay waad oga fogaan un, oguma dhowaanaysid. Ha man camila bimaa lam bimaa calimana, man camila bimaa calimana, haddama soo marnay, awrathahu llaahu cilma maa lam yaclam. Cilmi kale oo laduni ah Ilahay agtiisu ka siinayaaba kaas. Kii aad baratay kelima, ku aadan baranin baa Ilahay ku siinaya subxaanah. Waan ka soconaynaa in sha Allah. Dameerkii buu gaday. Dameerkii markii aw dameerkii waan iibinay, soo maaha? Hada aniga waan xanuunsanahay, maxaan fuulayaa baan idhi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa akhii, walaalkaygow, waka meelaha qaar yaa ukhaye baa la sheegaya, calaa cunuqii, qoortayda soo fuur buu, qoortayda soo qoortu u dhiibtay. Faxamalanii, wuu i xambaaray buu ninkii xanuunsanaa. Faxamalanii, Ibraahim baa i xambaaray. Halaatha, meesha maxaa qoraya? Halaatha ya halaatha manaazila, waka halaatha amyaalin qof qaba male soma ya waka halaatha manaazila weeya, saddex geedi ayuu muxuu ahaaye manaazil, saddex jeer intii la dego, inta la guuro la dego, la guuro la dego, la guuro la dego, intaasuu i xambaaray wey. Ibraahim qoortiisa ku wadaa ninkii. Xisaanfalka fiir meeshuu la egyahay weeyaan. Ha waka wa minhum Abulfayl Dhunnuun Almasriyi haska jooga, wallahu aclam.